Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa kulan ku qaatay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka wada tirsan beesha Baadicadde. Ahmiyadda ugu weyn ee kulankan ayaa ahayd iyo ujeedkaba looga wada hadlayay xoreynta deegaanada ay beeshu degto, sida ay beeshu sheegtay. Sidoo kale waxay Xuseen deegaanadaasi qeybihii ugu muhiimsanaa inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigeene. Islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay qeyb ka yihiin dadaalada muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda federaalka Soomaaliya wado iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, beesha Baadicadde oo kulankan qabsatay ayaa sheegtay in dhowaan ay tegi doonaan deegaanadooda. Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa kulankan, markii dambena albaabadu ay u xirnaayeen qaybihiisa dambe, saxaafaduna ka ahayd dibad joog. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoominayay. Qaybo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa goobta, saraakiil haween iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa ugu horeyn warfidiyeenka si wadajir ah ugu hadlay gaashaanla sare Caadil Kuule Cumar, kuna hadlayay afka qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisamed Wabar Axmed, kana mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inaan khawaariijta ka xoreyno deegaanada. Annaguna waxaan nahay deegaanadaasi qayb baan ka degannahay. Reer Hiiraan wax la kala qaadqaadaya ma ahan. Reer Hiiraan waa mid, midnimadaasaana ku dhiminaynaa. Khawaarijana insha Allahu labada wiig oo ugu soo socoto waa ka gebagabayn doonaa haddii Alla yidhaaho, waa laga xoreynayaa. Hawshaana howl hadda aan bilaabayna ma ahan, dadaan hore u dirnay oo xagga ka diyaarsan. Inta Xamar joogtana way baxaysaa.
Guud ahaan sidaa la wada soconno, waddanka waxaa ma aragtaa dhibaato ku ah kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo Soomaali meel kasta ay joogtana dhibaato ku ah. Si qaasay annaga ma aragtaa deegaanadeeni cadowga Shabaab waxaan go'aansanay inaan si toos ah ula dirirno meel kasta ay joogaan, maxaa yeelay cid kasta oo naga mid ah dhammaanteen waa xukumannahay, cid ay dhaafayaanna haba yaraatee ma jirto. Maadaama ay saas tahay, Soomaali dhanna ee nafta u keeneen, annaga waxaan go'aansanay inaan iska dhaqaajinno, deegaankeenana ka xoreyno insha Allahu tacaala. Isbuucyada soo socdana deegaanka Shabaab ma joogayo. Shabaab iyo annaga heshiis ma nihin, mana heshii doonno insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socdana Jalalaqsi inaa u dugtaa rabaa qaas ahaan aniga.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaan Macalimu, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka.
Al-Shabaab waa cadow qof kasta oo Soomaaliya cadow ku ah, waa kansar. Sidaa darteed maanta kulanka halkan la isugu yimid oo uu shir guddoominayey wasiirka wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, ee xildhibaanadu ay ka qayb galeen, waxaa lagaga hadlay sidii hawshaasi beesha loo dhaqaajin lahaa. Al-Shabaab waxay sheegtaan inay dad muslimiin ay yihiin, waa kuwa laynaya carruurta. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay deegaankan dariska nahay Afarirdood, wixii ka dhacay carruurta lagu laayay. Maalin kasta ayay nabadoonnadeena iyo u dambeysay hadda ay laayeen, qof ay u aabayeelayaan ma laha. Muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkiisa iyo weyadii gacantiisa ay ka nabadgalaan, labadaba lagama nabadgalayo. Sidaa darteed waad ogtihiin dhibaatada ay horey usoo gaarsiiyeen beesha, waxay horey u dileen oo aad ogtihiin xayaad dhibaatada ay ka geysteen. Shalaa ugu dambeeyey doraad maaragtay nabadoonnadii ay laayeen, horey waxay u dileen oo ay dhaawaceen oo maaragtay isbitaal yaallo weli ee Turkiga Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaa kasii horreysay maaragtay mid maaragtay inkaar qaba inuu aniga lafteyda isku kay qarxiyey ugu soo jarmaaday. Waxaas oo dhan dadka beeshay ka tirsan yihiin, waxaas oo dhanna waxa waaye waxa samaynayay Shabaabay ahaayeen. Maanta deegaanadeenniyaan u soconnaa, meeshaan tegaynaa. Shabaabna waxaa ka go'an oo saraakiisha iyo ciidanka iyo beeshu ay isla qaateen inaan deegaanadeenna xoraysanno. Qofna weerar kuma nihin, deegaanadeenaan tegaynaa, waana ka xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan qayb ka noqonaynaa dadaalka dowladdu ay waddo ee uu hormuudku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ra-iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay. Hawshaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno.
Faadumo Cabduqaadir Raada, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.